Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xarunta saddexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Waxaa diiday 7 xildhibaan, waxaa ka aamusay 1.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Diyaarado laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in duqeymo ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan. Taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxay xukuumadda ku eedeeyeen in ay ka soo horjeedo in dibadbaxyo nabadeed ay ka dhacaan Somaliland. Daawadeen, intaas waxayn qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Warkii oo dhan. Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku yeeshay kulan xarunta golaha shacabka ayaa meel mariyey xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadana sidoo kale maanta buuq xoogan uu hareeyey kulankii golaha shacabka. Cabdikariin Cali Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ayaa waxa ay codka kalsoonida u qaadeen xukuumadda magacaawneed ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka maanta soo xaadiray in ay codka kalsoonida siiyaan xukuumadda uu dhowaan soo magacaabay.
Barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aano sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha ina hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aada ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada kulanka soo xaadiray ayaa waxay uga mahad celiyeen xildhibaanadii maanta iyo sida ay u ansixiyeen xukuumadda dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Oo ay siiyeen codka, halka ay diideen 7 xildhibaan oo keliya. Baarlamaanka waxaa ka muuqatay mas-uuliyad ballaaran, waxaa ka muuqatay in marka ay dadkooda la danqanayaan xaaladda ay ku jiraan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay maanta ka sugaysay in ay helaan xukuumad ansaxa oo gudata waajibaadka iyo howlaha ee hor yaalla ee bulshada uga baahan tahay. Baarlamaankuna midaas ayuu ka soo baxay. Hambalyaan leenahay xukuumadda.
Ahayd sida sharciga ah in muxuu ahaa ay fadhigooda wax ku diidaan, codkooda ay wax ku diidaan ama ay wax ku oggolaadaan ay ahayd. Anigu hadda saaxiibaday waa xildhibaano ila mida waaye oo kolleygayga, ma rabo inaan ficilkooda aan wax ka sheego, laakiin sida ugu habboon waxay ahayd xildhibaanka in fadhigiisa wax ku diido ama uu ku oggolaado.
Waan ku faraxsanahay xukuumaddii in maanta la ansixiyey. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee maanta noo guddoominayay kulankii maanta. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo brograamkii halkan ka soo jeediyey xukuumadda. Sharaf ayay inoo ahayd in kulankii si guul inoogu dhammaaday, baarlamaankiina ansixiyey ee noo oggolaaday inaan xukuumadda shaqadeeda aan gudanana. Aad iyo aadan ugu mahad.
Waddanku wuxuu marayaa marxalad culus, xaalad xasaasiyaanu maraynaa, abaaro iyo colaado iyo cudurro, waxbaa isbarkan. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay xilkaa culus ha u fududeeyo ummadda Soomaalidana. Dhammaanba meel ay joogaanba waxaan ka rajaynaynaa inay la shaqeeyaan.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, saraakiisha qaybta 27aad, saraakiisha ciidamada howlgalka ATMIS. Taliyaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan guutada shanaad. Wafdiga taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Biixi waxaa qayb ka ahaa taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Toban Axmed Gurey iyo saraakiil kale. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiisha wafdiga ayaa waxa ay kulan la qaateen saraakiisha ciidamada ATMIS, kulankaas oo ka dhacay deegaanka Ceel Jaale. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa faahfaahin ka bixiyey wafdiga taliyaha.
Maanta waxaan soo dhaweynay saraakiil ciidan oo ugu horeeya taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Jenaraal Biixi iyo saraakiisha kaloo la socoto. Waxaan leeyahay si ballaaran usoo dhawaado, kusoo dhawaada gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan saa maalmaha la socoteenba waxaa ka jiray dagaallo oo maaragtay uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo muddo bil ka badan ilaa hadda uu ku maqan yahay. Saraakiishan hadda noo timid maanta aadaan ugu faraxsanahay imaadashooda. Waxaan u malaynaa ay dabcan ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka socda gobolkan Hiiraan iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhanba. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan. Saacadaha hadda aan joogno waxaa la sheegaa in Shabaab meelaha qaar atoniinkii Hormuud ay qarxiyeen, meelana ay ka jareen, meelaha qaar ay ka qarxiyeen ceelbiyoodyo maaragtay dadka shacabka ay ku noolaayeen oy biyaha ka cabi jireen oy qarxiyeen. Maaragtay waa dhibaatooyinka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka Ilaaha naga qabtaan leenahay, annagana insha Allahu gacan birhaan iskaga qaban doona hadduu Ilaah yidhaaha.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa eeda u jeediyey xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Bileyska waxaan weydiinayaa, goormaad xubin xisbi noqotay oo af xisbi iyo af siyaasi aad ku hadashay iyadoo amniga lagu diray? Goormaad ku goodidaa inaad tiraa xildhibaano xasaanad labaan xidhaya? Goormaad jebisaa qodobo dastuuriya?
La urursi iyo tijaarad ummadda jeebadahoogii iyo dhiigoogii ka ganacsanaya. Waxaannu doonaynaa oonu soo jeedinaynaa ka soo baxa oo ka mudaharaada noloshan qaaliga inagu noqotay.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay iskugu soo baxaan banaanbax ay hore ugu baaqeen labada xisbi mucaarid ee Somaliland u codiya Wadani. Waxaana sidoo kale ay jawaab adag siiyeen taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland Jenaraal Maxamed Saqadhi Dabagale.
Waar dowladda waxaanu leenahay, waar dowladnimada dhowra oo durbaan kaloo dagaal ha tumina. Durbaankaad tumaysaan wuxuu xoqayaa inay qabiilku kacaan. Hadduu qabiilku kacana waxa halisaynugu jirnaa dalku inuu dumo oo reerna la kala noqdo. War waanu ka digaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad baanu taana ka digaynaa. Arrinta mudaharaadka ma wax xukuumaddan ku eeg baa mise wax macal xukuumadaha dambe imanaya? War shacabku awooddoodu, awoodda shacabku gacantooda ku jirtaa, iyagaa waxna doorta waxna diida. Cirro hadduu maanta madaxweyne noqdo oo shacabku ay ka cawdaan waxa noloshooda taabanaya, ay dhahaan madaxweyne waxaan ma aqbalayno, waa lagu mudaharaadaya. Iska waxaan weydiinayaa, goormaad xubin xisbi noqotay oo af xisbi iyo af siyaasi aad ku hadashay iyadoo amniga lagu diray? Goormaad ku goodidaa inaad tiraa xildhibaano xasaanad labaan xidhaya? Goormaad jebisaa qodobo dastuuriya, qodobka 32aad firqadiisa koowaad iyo labaad ee damaanad qaada ee bannaanbaxa salmiga ah inaad adigu aad ka hor timaado? Xildhibaanada waa kuwa xagga fadhiye, hadda xabsiga u taxaab, bal waxa ka dhasha waa la arki. Haddaad awood u leedahay weeyaan. Xuquuqda ummaddana adiga iyo cid la midii ma hor istaagi karayso. Nabadgelyadana annaga mas-uuliyadda naga saaranta, idinkii nabadda hayn lahaa in laydinka barya maaha. Ciidamada booliska iyo ciidamada nabadgelyada fariin dheer baan u diraya. Waanu ognahay duruuftiinna, waanu ognahay dadaalkiinna. Cidda idiin damqata idiin doodaa waa xildhibaanada.
Miisaaniyaddiina waa idinkii ogaasaa laydinku ansixiyey ciidanow. War ninka bilayska ee qoriga watow, war ma hooyadaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma aabbahaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaashaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaalkaabaad xabad ku dhufani? Ma dhagar iyo dhiig sokeeyaad sababi, mise waajibaadkaaga dastuurigaabaad gudanoo dadka ayaad nabadgelyadooda ilaalin? Waxaa xidhaale idiin yaalla maanta. War ciidankii bilayska in la siyaasadeeyo maaha. War ciidankii amniga hayay in la siyaasadeeyo maaha. War goobaha iyo instituushanada ay ka reeban tahay siyaasaddu ayay ciidanku kow ka yihin. War ka feejignaada amarada khaldana laydin farayo. War dalka dagaal sokeeyaha u horseydina. War rabshadaha socdee siyaasiga ha ku milmina. War nabadgelyada qaybtiinna ka ilaaliya. War nabadgelyada qaybtiinna ka ilaaliya. War nabadgelyadeennii halis bay ku jirtaa maanta. Fawdaa la abuurayaa. Dawladdii nabadgelyada ilaalin lahayd baana fawdada abuuraysaa. Durbaan qabaliya baa la qaraacayaa. Dagaallo sokeeyaa la doonayaa. Laakiin aqbali mayna, dastuurkaa sarraynaya sharciga.
Janaka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland haddeer wuu hadlay, wuxuu u jawaabayay guddoomiye xisbi. Waxaan leenahay marka koowaad, taliye, haddaad hamuun u qabto inaad siyaasadda ka dhex hadasho oo aad afkii xisbiga Kulmiye ku hadasho, waxay kuu fiicnayd adigoo jannimadeeda iska casila u soo banbaxa siyaasadda si aad roolkaaga u qaadato. Waxaan leenahay waxaad ku baaqday in aad xidhi doonto mudanayaasha, inaan mudaharaad jiri doonin, inaad awood isticmaali karto. Waxaan kuu sheegayaa mudaharaadka waa la soo baxayaa, mudaharaad salmiyaa la isugu soo baxayaa. Annagoo xildhibaanaa baanu hoggaaminaynaa. Waad ku baaqday inaad xidho, annagaa ugu soo horraynaynaa, annagana xidh, diyaar baanu ku nahay, waa ismudanaynaa.
Waxaynu gelayna ee mudaharaadka nidaamkiisu waxa weeyaan mid soconaya oo jidadka magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan ka dhacaya. Xaafad walba waxaan u soo jeedinaynaa inay isku habayso in jidka ugu dhow ay ku mudaharaado. Mudaharaadku meel weyn oo la isugu imanayaana way jiri doontaa, laakiin mudaharaadku saacad ma leh, midhidh ma laha, maalin kasta iyo habeen kasta uu soconayaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Ururada siyaasadda Somaliland qaarkood ayaa samaystay midow, sida warkan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Ibraahim.
Mabaadidan labadii urur ku midownay oo uu dhinaca kalena guddoomiye ka ahaa walaalkay Ibraahim Qoobey, waxaan ku midownay, mabaadidan ku midownay waxa weeyaan, anigu markii hore waxaan waday taa in abtirsiinta iyo siyaasadda la kala sooco.
Cid hantiyo tuhmi mayso aanu ururkan ku wadno. Barkaas Cabdicalina waa ila mid. Waxaa laga yaabaa shacbiga Somaliland inay xiiseeyaan dadka wasiirada soo noqdee magaca soo helay ee meelaha soo maray, laakiin annagu to aanu iskay u shaqaysanay aasaasayaashoo dhan dad wada maaragtay.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Daljir Barsafoor Cabdi Cali iyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ubad Ibraahim Aadan Oquubay ayaa sheegay inay si rasmiya iskugu biireen labadaasi urur, waxaanay sheegeen inay ku midoobeen magaca ururka Daljir. Barsafoor Cabdi Cali, gudoomiyihii urur siyaasadeedka Daljir, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababtay iskugu biireen.
Waxaan doonaynaa halkan inaanu ka shaacinno, ama shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaanu halkan ka shaacinno inay midoobayaan oo ay isu tegayaan oo ay urur keliya isku noqonayaan labadii urur, maxaan ku idhahdaa, midna la odhan jiray Ubad oo markii hore shaqaalaha ku soo galay, ma garanaysaa, siyaasadda, ururka shaqaalaha ku soo galay, markii dambena Ubad la baxay, iyo ururkii Daljir ee aan anigu guddoomiyaha kumeelgaadhkaa ka ahaa. Labadaa urur ayaa maanta aanu shaacinaynaa inay midoobeen. Waxaana farxad noo ah, ama idinka laftiinna war xiisale idin ah, inay yihiin labadii urur ee ugu horreeyey ee midooba. Waayo kalsoonida siyaasadda waa la dilay. Waxay gaadhsiiyeen, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiintii naga horreeyey iyo kuwa iminka joogaaba in la is aamini waayey gaadhsiiyeen. Maanta waxaan ku idhi waxaan isku daynay inaynu isu keenno intaasoo urur, inaynu isu keennaan isku dayna. Waxaan ku idhi dadka gebigoodaba kalsoonidii way ka dhimatay. Dadka qaar baa ka sheekeeya lacag baa la cunay iyo, maxaan ku dhahaa, musuq maasuq baa waddanka ka dhacay iyo waar dhaawaca laydiin geystay ee dadnimadiinna iyo, maxaan ku idhahdaa, isku kalsoonida isku kalsoonaydeen Iyo maxaan ku idhahdaa, yuhuuntiina la dilay ayaa ka weyn, oo haddii la isdhaahdo lacag u bedela, wax alla wax jaraya ma jiro. Ya walaalnimadiinnii, isjacaylkiinnii, isku kalsoonidiinnii, isku tiirsanaantiinnii, is-aaminidiinnii baa la dilay, bal lacag u beddel. Aniga ciil iguma hayo lacag la qaatay. Waxaa igaga daran waxaas oon lacag lagu helayn. Waa priceless baa la idhaha waxaas oo kale, priceless. Waxa weeyaan mabaadi'daan ku midownay baan u gudbayaa. Mabaadi'dan labadii urur ku midownay oo uu dhinaca kalena guddoomiye ka ahaa walaalkay Ibraahim Qoobey, waxaan ku midownay, mabaadi'dan ku midownay waxa weeyaan, anigu markii hore waxaan waday taa in abtirsiinta iyo siyaasadda la kala sooco. Iyaguna waxaan arkay Ibraahim Qoobey iyo gruubkiisana waxaan arkay iyagoo ka sheekeynaya shaqaale iyo dhalinyaro oo aan haybba ka sheekeynayn iyo abtirsiimo ka sheekeynayn. Dabeedna waxaan idhi, dee nimankan ka sheekeynaya shaqaale iyo dhalinyaro wallahi isku mabda baati. Deedna waxbay noqotay ba dee la iscunsiiye markaa, waayo ninka yidhi ama gruubka yidhi waxaan ku shaqaynaynaa inaanu kala socno abtirsiinta iyo siyaasadda, dee siday ku shaqaynayaan waxa weeyaan in dadka shaqaale loo qaybiyo, in dhalinyaro maxaan ku dhahaa lala shaqeeyo, in dadka wixii isku degaanaya isku danihiba maxaan ku dhahaa israacaan. Marka labadeedii mabda saasay isku qaateen, saasay isku qaateen, sidaasaanu ku midownay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo midowgii barakooba. Cashuurta ahayd ama fiiga ahayd, anigu cashuur ma idhahda, fee baan idhahdaa, because sida cashuur noqonaysa ma garanayo. Aduu lacagtaa la iska rabe, sharci ahaan la iska rabo, waanu diyaarinay. Labada urur baa diyaariyey, aasaasiyaashoodana bixinaya. Waxaanu ku midownay magaca Daljir baa aan ku midoobeynaa insha Allahu tacaala. Laakiin halkan imika waxaan ugu talagalnay uun inaanu maanta ka sheegno in maxaan ku idhahdaa aanu midownay uun.
Geesta kalena isna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ubadda, Ibraahim Awqoobay.
Oo hankiisa iyo himiladiisa ka dhex xaqiijin karayo, waayo Professor Cabdi Cali de xisbiyada bilowgii 2002dii wuxuu ahaa raggii golayaasha deegaankii u horreeyey xisbiyada soo baxeen ka soo baxay buu ahaa. Haddii xisbinima jirto, meelo badan buu dee xisbiyada uga tartami kari lahaa, umay suurto gelin. 20 sannadoodna dee qof xisbi dhisayey, anna 10kii sanno u dambaysaan dhisayey. Marka xisbiyadaas waxay noqdeen kuwo inaad qof u shaqayso mooyaane aan ahayn axsaab qaran oo nin dhallinyaroo wakhtigiisa bixiyey cimrigiisu wuu ku tegaya. Sidaa awgeed ururadoo dhan horey wadahadalkuu sheegay brofessorku u bilaabeen, anuu dhexdaan kaga soo dhacnay. Waxaan la midaysay mabaadida. Mabaadideedii annaga waxay ahayd ururka shaqaalaha markiina la odhan jiray, vision qulan lahayn waxay ahayd in dadka Somaliland yeeshaan xuquuq isku mid ah, dastuurkaas siiyey, xeerarka dalkaas siiyey, inay yeeshaan u sinaadaan fursadaha. In markaan shaqaalo qaadanay waxay ahayd waddan waxaa laga dhisaa shaqada iyo shaqaalaha. Haddii shaqaalihiisu helaan xuquuqda uu leeyahay oo qofka loo shaqeeya uu ku leeyahay ama loo shaqeeyuu qofka u shaqaynaya uu ku leeyahay, arrimahaasaanu ka duulaynay. Waxaan ka duulaynay markaa dadku inay hadday helaan fursado ay u siman yihiin inay qabyaaladdu yaraanayso, in dadku isku jeclaanayo ayaanu ka duulaynay. Professor Cabdi Calina dee bahasha qabyaaladda uu necab yahay. Qabyaaladuna sideedaba haddaad u fiirsataan, xataa maanta waddankeena wax khatarta ku hay waa qabyaaladeena. Siyaasadda waa laga heshiiyaa, waa laga wada hadlaa, laakiin dee markay bahashu gasho qabiil iyo reero, waxaa taa soo gaadhaysa maaragtay inaad warwarka iyo cabsida keenaysa. Dowladnimadana dee reer ma dhiso, qabiil qoliga dowlad ma dhiso.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa olole la xiriira ka hortagga qaadka waxa uu ka sameeyey deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan saldhigga la yidhaahdo Xorgoble oo ay ku tababaranayaan ciidamada Puntland. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayga Nimca Ardoofe.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa maanta kulan wacyigelin ah ka sameeyay dugsiga tababarka ciidamada Puntland ee Xorgoble. Abuukar Cawaale Qaadiid oo maalmihii dambe ku sugnaa deegaanada Puntland ayaa waxa uu bulshada iyo ciidanka Puntland kaga wacyigelinayay waxyaabaha maanka dooriya oo ugu horeeya qaadka. Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale oo ciidanka u jeediyey khudbad ku saabsan qaadka dhibaatada uu leeyahay ayaa u sheegay in ciidanka ay iska ilaaliyaan waxyaabaha maanka dooriya isla markaana ay ka hortagaan.
Intaas buu ka hor imaanaya. Hadduu qaad cunayo, qabshaxdiisa iyo bacdiisa iyo istakiimadiisa iyo wixiisa intuu isku duwanayo, qaadku wuxuu hoodadeeyaa ciidanka, wuxuuna u hoodadeeyaa cadowga. Waxa uu hoodadeynayaa ciidanka. Markaan leeyahay askariga waxaa laga rabaa inuu u fiirsado, inuu ka fiirsado. Qofku markuu marqaansan yahayna umana fiirsado, kamana fiirsado. Waxaa laga yaabaa adigoo isla shaqadaadii oo heegan ku jiro oo bacda qaad kugu jiro oo saas heegan ugu jira inaad aragtid islaan Qardho degan oo xoogaa kiish beriisa wadata, laakiin adiga markaas ila waa marqaansan tahay, maskax marqaansan baan aqaanahay, go'aan deg dega inaad gaarto oo daalil qarax bay wataa. Islaanna maaha, waa nin kufur oo eedamulaaxo dariskaayo islaameed aad xabad wadnaha ku goysid. Waxaa la rabaa, walaalayaal, askari saad u taagantihiin marka aad u taagantihiin oo sida hadda aad 8da bilood kliinka u ahaydeen oo tababarka ugu jirteen iyo quulka iyo nuurka idinka muuqda, wiilka yarka oo Qardho degan oo Soomaaliyeed maanta markuu idin arko, aabbihiis intuu tagu rabaa, "Aabba, aniguna askari baan rabaa, nimankaasoo kalaan rabaa inaan noqdo." Warkaas askariga la rabaa. Runtaan idiin sheegayaa, burburkii kadib xaaladdu sidii ciidanka lagu ahoon jiray, inkastoo ay fafaalo fiican muuqato, inkastoo ay saraakiil nadiifa iyo rag nadiifa jiraan, haddana sawirka laga haysto askari fulixantiis ma mooga, idinkuna waa ogtihiin, waa nin qori wato, qaad wata. Waxaa la yidhaahdaa, maadaama aan qaad ka shaqeeyo, dadka ugu badan oo qaadka cunaa waa askarta. Waxaan rabnaa sawirkaas raggii bedeli lahaa inaad noqotaan, sumcaddaas ciidamada raggii kor u qaadi lahaa inaad noqotaan. 8 bilood baad tababar ku soo jirteen, mar dhow waa laydiin xerayaa. Waxaa idin sugaya dal, waxaa idin sugaya dad. Dadkaas iyo dalkaas ku wajaha miirqab, maskax clean ah oon marqaansanayn. Saa aad saaka tihiin, humaaggiinuu ka baqayaa nidaamka iyo kartida iyo karaamada idinka muuqata subaxa saaka. Laakiin haddii la dhaho hala qayilo, halanbay iyo intaas ii dhiibiyo, idinkaaba isku mashquulaya, waa laidinku gaadi karaa. Waa xaqiiq jirta. Ninka askarigaa sida aad u taagan tihiin, shacnigiisa iyo nuurkiisa iyo haybadiisa iyo karaamadiisa, wakaasaa tusaalaha askariga Puntland iyo askariga Soomaaliyeed laga wado. Hal fariinna waa oo ka socota Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, meel ku qorta: tayeynta ciidanka marka lagu leeyahay, midda aan halkaas saaka u jooga tayeynta ka mid tahay. Haddii aad intaasoo tababara qaadatay, haddii aad intaasoo juhdiya martay, haddii aad intaasoo dadaala martay, haddii intaasoo buuro iyo tababar intaad qaadatay, maalinka lagu fasaxo ceelka aad ceelka ogow, weliga alif la qaanaysa. Waxaa la qaatay go'aan ah ninku hadduu uu qaad cuno oo uu u go'o, dalacsiin ma jirto wax la yidhaahdo. Ninkii asagoo uniformkiisa qaba oo duty ku jira oo waajibaad oo shaqo ku jira qaad lagu arkana, halkaasaa calankii Soomaaliyeed iyo calankii Puntland igu fusuran yahay, gacantana saasaan qaad ugu haysta, lama yeelayo. Waa dhammaatay. Waabaa la yeeli jiray, civil war baa lasoo maray, burbur baa lasoo arkay. 24 sanay jirtaa Puntland, mar dambe loo dulqaadan maayo. Taliyayaashuna waa ogyihiin, idinkuna ogaada, waa digniin. Walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa guul. Walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinla jiro. Mar kalean idinkaga mahad celinayaa amniga aad sugteen. Waxa lagu goodinayo oo lagu naaloonayo meelaha qaarkood waad aragteen, yacni Soomaaliya, AMISOM iyo AMTAS iyo Ugandays iyo bababa. Aad baan ugu faraxsanahay idinkoo idinka ah oo ciiddiinnii jooga inay dadkiina idinku kalsoon yihiin oo nabad lagu seexdo, because shaqada aad qabataan awgeed.
Waxaan rabnaa in la sii wanaajiyo intii un baan rabnaa. Waxaa la yidhi waxa faraska loogu dhuftaa ha ka badisa weeye. Saaka intaas un baan wadnaa. Hawl waad qabaysaan, tababar horla waad sii qaadateen. Waxaana idiin rajaynayaa inaad halkaas iyo meel ka badan ka sii gaartaan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka dhacay qarax gaari nooca walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo noociisu ahaa Nooho, waxaana uu ka dhacay toddobada geed oo meel ku yaallo goob lagu sheexo oo horena u ahaan jirtay boosteejada laga raaco baabuurta Xamar, waxaana qaraxan ku dhaawacantay ilaa iyo 7 ruux. Dadkii oo dhaawacan soo gaaray ayaa haatan lagu dabiibayaa isbitaal goboleedka ee magaalada Jowhar. 17-kii bishii aynu soo dhaafnay ay ahayd markii uu Jowhar ka dhacay qarax jugtiisa laga maqlayay deegaanada u dhow magaalada Jowhar. Qaraxan maanta ka dhacay ayaa ka warbixiyey taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy.
Alxamdulilah shukr alcaalamiin. Meeshaan maanta waxaa ka dhacday musiibo. Ilaahas ummadiisa jecel, ilaah ummadiisa ceebshay. Dadka waxay ugu talagaleen inay ummaddan muslimka oo dhibaataysan ku dhibaateeyaan, laakiin Ilaahay ayaa badbaadiyey ummadiisa. Warbixin baa laga helay. Markii warka la helay, aagaga xirnay, dadka ka dhaqaajinay, anagoo shaqada wadno, baarisi iyo wixii wadno, ayaka dhagar qabiil raadinayno, ayuu markuu arkay inuu fashilay u qarxiyey. Ilaahay ayaa ummadda ka badbaadiyey, sidaas inuu ku badbaaday qaraxa waa laga war helay. Waxay ugu talagaleen meesha waa aragtay waxa ummad fadhido, waxaa loogu talagalay dadkaas ummadda meesha geedaha hooskaa fadhido in lagu laayo. Ilaahayaas ummaddiisa ka badbaadiyey oo ummaddiisa jecel. Saas daraaddeed annagana haddii Ilaahay yidhaahdo waa ka feejigannahay. Haddana waxaa hawshooda waa ku jirnaa, waana mar dhowna tilaabaan ka qaadno, warbixintooda aan siinaynaa. Ilaah noo saqiray markaan warbixinta helnay oo dadka shacabka ka dhaqaajinay meesha oo aagga aan xiranay, kabacdii qarxiyeen. Waxaa dad ay meelo fogfog ugu tagtay oo dhaawaca oo firirada ay gaareen ayaa dhaawaca 6 qof waaye, laba xoogaa dhaawac culusaa gaaray, laakiin dhaawacooda waa cayntaa, afarta kalentoodna waa fududiya dhaawacooda oo isbitaalka waa laga soo bixiyey. Marka xaaladooda waa degan tahay, sida ay rabeen iyo si u dhow ma noqon. Ilaahay ayaan ummadiisa ka badbaadiyey. Ciidamada amniguna dadaal badan ay sameeyeen oo markii warka heleen shaqo fiican ay qabteen.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Diyaaradaha laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramaya in duqeymo ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo geystay khasaaro kala duwan. Nimco Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Itoobiya ayaa duqeyn dhinaca cirka ah ka geysteen deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Diyaaradaha ayaa duqeymaha si gaar ah uga geystay buurta Surtaag oo ku aadan deegaanka Bacda iyo deegaanada Qabno iyo Cawmaad oo ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, halkaasi oo ay fariisin ku lahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka halkaasi ka ag dhawaay ayaa ku waramay inay maqlayeen dhawaqa weerarka duqeynta ah, balse ilaa iyo hadda aysan caddayn karin khasaaraha nafeed iyo midka hantiyeed ee ka dhashay duqeyntaasi. Deegaanada duqeynta maanta laga fuliyey deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa u dhow deegaano ay dhowaan howlgallo ka fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu horkacayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Duqeymaha maanta ee dowladda Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ee deegaano ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay maamusho Itoobiya. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosada kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macaan Luura idiin warramay. Daawadayaal, warkan lacaninta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.